Kadib xaaladda xanuunka coronavirus sababay ee dunida ku soo kordhaysay muddooyinkii u dambeeyey, waxaa muddo 2 bilood ah ay saameyn ku yeelatay socodkii iyo ambaqaadkii waxbarashada Somaliland. Kuwani waa macalimiin wax ka dhiga dugsiyada gobolka Togdheer iyo goobaha kale ee waxbarashada, kuwaasi oo muddada ay xukuumadda Somaliland xidhay dugsiyadii aan qaadin tallaabo waxbarasho iyo mid dhaqaale toona, waxaana ay taasi sababtay inay soo wajahdo xaalad adagi. Macallimiinta oo warbaahinta soo hor istaagay ayaa baaq ka diray xaaladda dugsiyada xidhan iyo saamaynta ay ku yeelatay bulshadii ku tiirsanayd dhaqaalaha ka soo baxayay dugsiyadaasi, waxaana uu u dhignaa warmurtiyeed ay soo saareen sida tan.
Annagoo ah macallimiintii gobolka Togdheer, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa warbixin intaa xaaladaasi jirtayba. Xaaladda COVID-19 marka la eego Somaliland gudaheeda, cidda qure ee uu saameynta tooskaa ku yeeshay inay noqotay waxbarashadii, guud ahaan waxbarashadii oo dhan. Arrintaa markaanu aragnay, macallimiinta waxay isugu yimaadeen shirar kala duwan. Shirarkaasaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta nuxuradii ka soo baxay. Bulshadii Somaliland ee macallimiintu lafdhabarka u ahayd ee ay u shaqaynayeen, min xukuumad ilaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ma jirto marka laga yimaado qaybo bulshada ka mid ah oo baaq soo jeediyey oo macallimiinta xaaladooda ka hadlay, sida culimada iyo ganacsatada oo kale. Ma jirto ilaa iminka ficil toosa oo xaaladda waxbarashadii soo wajahday macallimiintii iyo bahayweyntii kale waxbarashada ficil qura laga qaaday ma jirto. Waxaan kale oo waxyaabaha aanu kaga hadalnay shirkan ka mid ah dadaaladii waxbarashadii ay waday wasaaradda waxbarashadu ee lagu bixinayay qaabka online-ka ah. Macallimiinta gobolka Togdheer meel allaale meelay kaga jiraan iyo wax qoondaa iyo wax saamiyoo laga siiyey ma jirto.
Macallimiinta gobolka Togdheer markay arkeen qodobada 15aad, 19aad, 22aad iyo 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan damaanad qaadaya muhiimadda waxbarashada, sarraynta sharciga, daryeelka bulshada nugul, ilaalinta karaamada, xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanada maamul ee maangalka ah. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay fahansan yihiin dhayalsiga mudnaanta waxbarashada ee guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19, horrayso iyo dambaysaba, innagoo og inuu muddadii dugsiyada loo qabtay horena ay deg deg u ahayd, haddana ay dhacday oo ayna wax jawaaba ka haynin. Macallimiinta gobolka Togdheer iyagoo tixgelinaya ixtiraamayana waxay fuliyeen dhammaan go'aamadii kala dambeeyey ee ka soo baxay guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu ognahay, saamaynta ugu badan ee caabuqa iyo go'aamada guddiguba waxay ku dhaceen bahweynta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay weli sidoodii u camiran yihiin goobihii kale ee bulshadu ku kulmaysay, sida maraafishtii qaadka, maqaaxiyihii iyo suuqyadii kale ganacsigu. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay aad uga urursan yihiin xaaladda adag ee qoysaskii iyo bulshadii ku tiirsanayd bahweynta waxbarashada: macallin, maktabad, waardiye, nadiifiso, basle gaadiid iyo shaqaale weynihii kale ee bahweynta waxbarashada. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay tabayaan maqnaanshaha mudnaantii iyo qiimihii macallinka oo ah lafdhabarta bulsho, dowlad iyo shacabba, iyaga oo weliba qarankooda u ahaa cashuur bixiyaal bil kasta. Macallimiinta gobolka Togdheer waxay ka xun yihiin saami la'aanta dadaallada waxbarasho ee ay waddo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii caabuqa safarka ah ee COVID-19 ee ardayda lagu gaadhsiinayey waxbarashadoodii, tusaale ahaan hawada ee ka baxa telefishinka qaranka iyo telefoonada gaarka loo leeyahay. Guud ahaan gobollada barigu waxay tabayaan ama ka xun yihiin saami la'aantaas ee wasaaradda waxbarashada dadaaladeeda ay waddo. Sagaalaad, macallimiinta gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan guddiga ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19, wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dheg u yeeshaan qayladhaanta ka soo yeedhaysa bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan macallinka. 11, macallimiinta gobolka Togdheer waxay ka war dhowrayaan, si dhowna ula socon doonaan falcelinaha ka soo baxa baaqan. Ugu dambayn, macallimiinta gobolka Togdheer waxay farayaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan amaawiirta ay farayso ama amaawiirta la farayo ee ka hortagga Iyo xakamaynta caabuqa safmarka ah ee COVID-19.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.